Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. War deg dega ayaan idinka daba gaadhsiinayaa. Waxaa ilaaya hadda dagaal uu ka socdaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha la gaarsiiyey Al-Shabaab iyo daaficii ay ciidanka dowladda sameeyeen qaraxyadii halkaa ka dhacay. Dhammaanba xoga ayaan kaga hayaay, daawada soo dhowow. Waa maalinimo Jimcaha, waxaana subaxnimadii maanta ahayd ururka Al-Shabaab ay weerar ku hareeyeen degmada Ceeldheer ee gobolka Gaduud, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo deegaanka iyo si la mid ah ciidan ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan oo bilowday subaxnimadii saakay ahaa ayay ciidanku ka war heleen in dhowr jiho ay Al-Shabaab ka soo galeen. Ciidanka oo markiiba iyagana iska caabin sameeyey ayaa ku guulaystay inay qarxiyaan gabaari fara badan oo ururka Al-Shabaab ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qalaxa. Muuqaalkaas aad ka aragtaan waxaa qayb ka ah ciidamada dowladda oo ku qeylinaya "Gaariga qarxi, wargaariga qarxi, wargaariga qarxi."
Waa taasaa leelada qarax, leelada qarax. Ka noolay, ka noolay, caba, ka noolay, ka noolay, ka noolay, ka noolay, ka noolay. Dhilaa dhashay, way dantay, way dantay, way dantay, way dantay, way dantay, way dantay, way dantay. Dhilaa dhashay, dhilaa dhashay. Way dantay, way dantay.
Waa qayb ka mid ah muuqaalada laga helayo degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Khasaaraha waxaa la sheegay in ururka Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaare fara badan, islamarkaana gebi ahaanba degmada laga saaray, iyadoo hadda ay socdaan baaritaano dheeriya oo la xidhiidha in baacsi loogu sii jiro dagaalkan ay ciidanku hadda ku guulaysteen, islamarkaana ay farxadkii Al-Shabaab ay hadda sii baacsanayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa laba jibaartay weerarada ka dhannaa ururka Al-Shabaab, iyadoo dhowaan samaysay howlgal ay ku qaarijiyeen horjoogayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo uu qayb ka ahaa ninkii dili rabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya hadda aan idhaahday, Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta ciidanka dowladda Soomaaliya waxaa hadda xogaha ay sheegayaan in ilaa hadda ay ku guda jiraan howlgalkaasi. Khasaaraha rasmigaana ilaa hadda lama xaqiijinin. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya dhankeeda weli kama aanay hadlin dagaalka ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud. Ma ahan markii ugu horreeyey Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadayaan degmada Ceeldheer, mana ahan markii ugu horreysay ciidanka dowladda Soomaaliya ay iska caabinayaan weerarka Al-Shabaab, sidoo kalena ay kaga guulaysanayaan bannaanka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduuda. Dowladda Soomaaliya oo iyada qaar ka mid ah taliyaasheeda ka hadashay weerarkan ayaa u hadashay sida tan. Qaybta aragtida, qaybta commentiga aragtida wadaag. Waa sidee guushii ay ciidanka dowladda Soomaaliya maanta ka gaareen dagaalkii subaxnimadii saakay ahaa ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud? Aad baad u mahadsantihi.
Waxaa iga soo qabtay ciidamada xoogga dalka, dibadeetana gacantooda ayaan ku jiraa hadda. Magacaygu waa Cabaas Caraaye oo dadka ay ku naanaysiyaan Garab Shil, laakiin sax ma ahan, waa hadal la isaga ka yiraahdo. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha Waceesle oo deegaanka oo qabaa'ilada u dirteen inay dowladda Al-Shabaabka meesha beriga ka shaqeeyhayay iyo qabiilka inay u dhexeeyaan. Intaasaa annaga shaqadeenu ahayd. Shalay goor adiga casirkii hal iga soo qabtay degmada Ceeldheer. Waxaa iga soo qabtay ciidamada xoogga dalka, dibadeetana gacantooda ayaan ku jiraa hadda. Wax dhibana hadda iima geysan, waana ku bad qabaa.
Haye, maxaa u baaqay ragga oo xagga kula jooga oo saaxiibyaalka ah?
Waxaan ugu baaqayaa waxaa waaye waa dhiman tahay hadda. Waxaan u sheegayaa inaan nabad qabo, ayagoona ay anaga ilamid yihiin oo hadday yimaadaan ay nabadgelayaan siday hadda ii haayaan ama aan gacantooda ugu jiro ama hadda aan ku suganahay. Haddii xaaladdeedu ku dhammaato, dad badan ayaa u imaan doona.
الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا إلهي ayaa mahad iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ayaa mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa guusha taariikhiga oo maanta Ilaahay una gaarsiiyey. Waxaan joognaa degmada Ceeldheer. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa maanta guusha uu naga gaarsiiyey nimanka cadowga ahaa gafuurada duubnaa oo maanta isku day sameeyey, meelo badanoo hore ay ka sameeyeen. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa xoogga dalka, waxaan uga shukrinaynaa guusha uuna gaarsiiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo xaqudirirka Oo maantay Shabaab beeneeyey wixii ay waqti dheer la rafanayeen oo ay ku hadaaqayeen, waa beentiin yidhi. Ilaahay idankiis guushaas kadib waxaan soo bandhigi doonaa jabkii iyo dhibaatadii gaartay. Waxaa yaallaa meydadkoodii baa yaalla. Saacadaha soo aadanna waxaan la wadaagi doonaa shaashadaha iyo telefishinada qaranka iyo beyajka wax laga daawado ayaan la wadaagi doonaa. Sidaasaan rabnaa kilibka yarkaa rabnaa inaan duubno oo mahadcelinta. Marka koowaad Ilahay baan u mahadcelinaynaa, guusha uuna gaarsiiyey inuu noo siyaadiyana waa ka rajaynaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa ciidanka la yidhahdo Gorgor oo muujiyey dhabar adayg gooni ah muujiyey. Qofka waxaa la yidhi qofkaan u mahadcelinin bini aadanka Ilaahay u mahadceliyaa la yidhi. Si gooniya ayaan ugu mahadcelinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma kala guulaysan, waa wada guulaysteen. Shabaab meydkoodii baa yaalla. Wixii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto naga shiiday. Waxa dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha noogu beegdhayo. Hal ka qaymo badan oo ay ku dhiman lahaayeen ciddii saaka halkan ku shiiday ma jirto. Ayagoo cadow la dagaalamaya bay shahiideen. Kuwa dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha noo caafiyo. Guushaasna waxay noqon doontaa guul taariikhiya oo xoogga dalka Soomaaliya oo dhan ay ku faanaan, ummadda Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay. Inaan horey uga sii soconno baana rajaynaynaa. Saaka isku day bay sameeyeen, waana ay ku fashilmeen. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in ayaga aan ugu tagno meelihii ay ka soo abaabuleen dhagarta foosha xun ay ka soo abaabuleen, in ayaga aan ugu tagnaan rajaynaynaa Ilahay idankiis oo aan ka saarno. Intaasaan la wadaagaynaa. Wixii ka dambeeya xilligeedaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay ma, laakiin mahadcelintaas yartaa baan rabnaa inaan jeedino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada oo asaguna kelmadiisa odhanayaan aan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad u sugnaatay oo maantay gacanteena sare mariyey kooxihii khawaarijta ahay oo nabadiidka ahay, ummadda dhibaataynaya muddo isku daygii ay la foolanayeen oo ay muddo culculayeen, isku dayayeen inay deegaankan dadkan ku dhibaateeyaan. Marka Ilaahaydaa mahadale oo guushaasna gaarsiiyey. Maantay waxay isku dayeen sidii ay meelaha qaarba isugu dayi jireen, dhibaato u gaarsiin jireen, qaarkoodna ugu fashilmi jireen. Waxay isku dayeen inay halkan dhibaato ka geystaan maantay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waa beentiin yidhi. Waxaana marka u mahad celinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida geesinimada leh uga hortegay qaybahooda kala duwan, hadday ahaa lahayeen ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, macusleyda xaqudirirka iyo dadka shacabka oo ayaguna runtii qaateen.
Maaragtay imaada ummaddiina ka cafis dalba, waajibka aad leedihiinaa laydin marinaya. Haddii aad diidiin, halka xabaddaa laydin marinayaa. Haddii aad is soo dhiibtaanna, sharcigaa laydin waafajinaya, ma laydin taabanayo. Marka baaqaas aan idiin jeedinayaa, nimanka waa is yaqaanaan. Cali Cabdullaahiyow, Cali Maqanow, maaragtay nimanka lamidow, si Cali Garweynow, maaragtay Garoobshow, maaragtay muxuu Subkanow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi sidaasaa idin fursan.